Walbo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda Somaliland iyo gulufka colaadeed ee ka dhanka Cabdiraxmaan Ciro ee sida weyn looga abaabulayo guud ahaanba Somaliland, cidda horkacaysa isbeddelka iyo gebi ahaanba shacabka Somaliland oo xogta ka imanaysa ay sheegayaan inay taageeradii kala laabteen Cabdiraxmaan Ciro, si toosaana hadda ay u taageerayaan isbeddel deg deg ah oo mudaxileedka ku yimaada dowladda uu hogaamiya Cabdiraxmaan Ciro. Muxuu yahay ama maxay tahay sababta waqti xaadirkan ama hal sano gudihii ay shacabka Somaliland ugala laabteen taageeradii? Waan dul istaagaynaa. Dad badan ayaa xabsiyada ku jira, culimo ayaa ku jirta, cuqaal ayaa ku jirta, shacab ayaa ku jira. Cadaaladii ayaa la laalay, waxaana loo diga rogtay digtaatoornimo iyo dadka oo la caburiyo inay xukun lagu haysan karo ayaa ku qoran waxyaabaha ay dadku inta badan ay ugu sababeynayaan dimuqraadiyaddii lagu soo caanamaalay oo gebi ahaanba god madow lagu aasay ayaa la leeyahay. Sidoo kale waxaa la filayaa dibadbaxyo loogaga soo horjeedo in ay maamulku ay tacadiyo iyo cabsigelin ay dadka ku hayaan in magaalooyinka waaweyn laga qabto ee Somaliland, ayadoo ay horkici doonaan madaxdii hore ugu horreeyo Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale dhinaca Soomaaliya, Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayay xiisadoodu sii cuslaatay oy marba marka ka dambaysa cirkaas kusii shareeraysa. Dowladdu waxay ku andacootay inayna dagaalka qayb ka ahayn, haddana garoonkii Aadan Cadde waxa uu xidhan yahay maalintii labaad oo la leeyahay diyaarad Baydhabo u socota ma bixi karto. Xildhibaanaha la hor istaagay, shacab baa la hor istaagay, haddana dowladdu waxay ku andacoonaysaa dagaalka qayb kama nihin. Waa wax lala yaabay. Dowlad intay soo duushay oy dagaal bilowday, haddana dagaalkii kuma jirin leh, dagaalkii kuma jiro. Cabdicasiis Lafta Gareen oo dabada la galay Etoobiya, wacadna ku maray inuu Xasan Sheekh Maxamuud sankiisa uu caana ka lisi doono, kursi gaabanna kusoo fadhiisin doono. Waan dul istaagaynaa qodobadaas. Khiyaaray barnaamij sheergareey, meel fogna gaarsiiya. Laytu waa muhiim, muuqaalka ay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno warkeennii oo faahfaahsan. Waxaan ku horeynayaa shacabka Somaliland ayaa kala laabtay ama gebi ahaanba taageeradii hal sano gudeed kala laabtay Cabdiraxmaan Ciro. Ra'yi ururin la sameeyey baraha bulshada, shacabku waxay ku andacoonayaan saddex wax inuu Cabdiraxmaan Ciro sanad gudihii la yimid oyna dowladihii ka horreeyey ayna 35 sana la imanin. Kow waa cunaqabatayn aan loo meeldayin, laga fikirin. Waxaad moodaa nidaamku maadaama muddo dheer uu mucaarad ahaa nidaamku, maadaama muddo dheer jeebkooda uu madhnaa, maadaama waxa soo gelaya uu wax cayiman ahaa, markay kursigii ku fadhiisteen canshuurtii Hargeysa iyo dekedda Berbera ayaa la noqotay wax ballaadhan. Laguma xisaabtamin shacabka habnololeedkiisa maalinlaha ah iyo midda fog iyo midda dhexba laguma xisaabtamin. Shacabku waxay leeyihiin cunaqabatayn aan loo meeldayn oo nidaamka dowladnimada ka fog ayaan haysata. Tusaale ahaan, Cabdiraxmaan Ciro isagoon hal sano gaadhin ayuu dagaal la galay dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda federaalka, saa ogtiin, Somaliland waxyaaba badan baa kaga xidhan, socdaalkii baa kaga xidhan, deeqihii ee Soomaaliya la siinayey oo dowladda federaalka mara, bankiga dhexe Soomaaliya mara ayaa kaga xidhan. Cabdiraxmaan Ciro intaasoo dhan muuna fiirin, dekadda Berbera bas oo arkay. Dekaddaa Berbera hadday kuu shaqaysa, wuxuu yiri adigu waad aragtayba, dadkana dan muuna ka gelin. Marka dadku waxay leeyihin nimankana waa jeebku naaxayaal, jeebkooday ka fikirayaan, laakiin dalkan inay lacagi soo geli jirtay, dadkuna ay dowlad ku nool ahaayeen ma ogo. Dadka albaabada laga xidhay, albaabada ayaa dadka laga xidhay. Hadda waxaa soo socota in dekadda Berberina ay noqoto, ay banaadanto, sababto ay tahay Sacuudiga iyo dowladda federaalka Soomaaliya waxay ka shaqaynayaan Haddii Cabdiraxmaan Ciro uu ku soo noqon waayo jidkii Soomaalida ee wada socod Soomaali, Soomaali mid ah, ama sidii loo sii wadi lahaa dowladnimadii Soomaaliya, sidii dib loogu midayn lahaa, inay dekada la banado, Soomaaliya inay ciidamo badeed la timaado, inay ayadu siday doonta ay samayso, qorshahaas ayaa iyadana dhinacaasi ka socda. Marka shacabkii iyo waxaa hadda fooda iskula jira iyo maamulkii Cabdiraxmaan Ciro. Maamulku waxay rabaan inay dadka cabsi geliyaan, caburiyaan, kii gaajo u dhiman, kii cadaalad darro u dhiman, inayn cidina dareemin, cidina ayna ka hadlin. Qorshahaasay qaateen maamulku, meesha shacabkuna ay qaateen in Cabdiraxmaan Ciro aan lagu sugin inuu sii awoodeysto, inuu muddaxileedkiisa sii kordho, in Cabdiraxmaan Ciro uu 4 sano sii joogo, 4 sano inuu sii joogo in laga hortago. Qorshuhu muxuu yahay marka? Cabdiraxmaan Ciro hawshiisaa iska wato, laakiin mucaaradku waxay dhisayaan nidaamkii nidaamkan bedeli lahaa. Cabdiraxmaan wuxuu rabaa, wuxuu og yahay hal sano inuu ku dekanoobay, dadkiina gaajeeyey, cadaaladiina uu laalay, oo niman manaxariistayaalaha uu yidhi war dadka inoo caburiya. Cabdiraxmaan hadduu dadka ka adkaado, waxay noqonaysaa 4 sano kadib dastuurka bedelo, isa soo sharaxo ayay noqonaysaa. Ilaan hadduu sidan doorasho ku galo, waxa uu ogyahay ama doorasho cadaalada ka dhacay Somaliland inuu hataa xisbinimada soo baxayn. Wuu ogyahay Cabdiraxmaan Ciro, wuu ogyahay xaqiiqda dhabta, oo kursigiisu ay dadku ay iska qabteen dhew Cabdiraxmaan xagga inooga tiiriya, asba waa ogyahay. Marka Cabdiraxmaan hadduu intaas ogyahay, waa in waxyaabo badan sameeyo, waa dadkoo laga adkaado, xisbiyadoo laga adkaado, go-aankiisa ba soo shaqeeya, ciddii gaajo u dhiman, ciddii dherag u dhiman aan la dhihin yaata, ciddii dowladda ka hor timaadana dib aan loo arkin. Qorshe noocaas wataa. Marka Somaliland xaaladeedu akhyaaraya way cakiran tahay, meel fog bayna Somaliland laga raadin baa laleeyahay. Haddaan si dhawaa looga hortagin, dibadbaxyo waaweyn ayaa laga diyaarinayaa gobollada dhan oo lagu muujinayo in Cabdiraxmaan uu ku fashilmay ee maaragtay hogaaminta dalka Somalilandna dib yagleelkeed loogu laabto iyo dib loo wada fadhiisto. Dhinaca koonfurta, Xasan iyo Lafta Gareen fooda iskula jiraan, dagaal khadhaadh ayaa ka dhex qarxay. Lafta Gareen way ku soo oyday dowladdii, annagu dagaalka qayb kamanin. Haddana garoonka Aadan Cadde waxay leeyihin diyaarad bay dhaba ma aadi karto. Baraadu isqabadsii, xildhibaanaa la xayiray, ganacsataa la xayiray, dadka rayidkaaba la xayiray, siyaasiyiin baa la xayiray. Haddana waxay Lafta Gareen ku leeyihiin dagaalka qayb kamanin. Ma mucaarad Koonfur Galbeed ayaa airportka Aadan Cadde xidhan kara? Bal aduu isqabadsii, dagaalna waa ku jiraa kumana jiri. Cabdicasiis Lafta Gareen Etoobiya dabada la galay, dowladdii iyo Koonfur Galbeed ayay hadda ka dhex tolantay. Haddii Xasan karkaarka la weydaariyo, waa uu fashilmay Xasan. Haddii Cabdicasiis Lafta Gareen laga reeyana, Xasan waa guulaystay. Dhammaan hadalka wada duuban waa saas. Haddii Cabdicasiis mucaaradka raaco, hawshiisana u fadhiisato, Xasan wuxuu ku qasban yahay doorasho dalka loo dhan yahay la wada qabsado. Laakiin doorashada keligii ah waxay siinaysaa oo keliya haddii uu asagu qabsado doorasho, Koonfur Galbeedna ay asaga raacdo, Puntland iyo Jubbaland wuxuu dhihi karaa labada maamul waqti kalan doorashada qabanayna, laakiin majority.